Wadayaal, halkan waa telefishinka Risaale. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeen. Warka waxaanay akhri doontaa anigoo Xamdi Baraale. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa kamid a wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu beesha caalamka kala hadlayaa khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka. Qaraxyo maanta siyaabo kala duwan ooga dhacay magaalada Muqdisho iyo khasaare ay geysteen. Qodobada sidoo kale warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid a beesha caalamka oo go-aan ka gaaraysa ismarwaaga doorashada Soomaaliya iyo khilaafka madaxweynaha Puntland, Jubbaland iyo madaxweyne Farmaajo. Qodobada sidoo kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa kamid a dadka qaba cudurka coronavirus oo buux dhaafiyay isbitaalada magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay sheegtay inay sii kordhiyaan dadka ee soo ridanaya cudurka COVID-19. Maamulka Jubbaland oo amaro kusoo rogtay goobaha waxbarashada ee deegaanadeeda. Qodobadaas uu kamid yahay qodobkii dibadda oo ku saabsan dowladda Mareykanka oo cambaareysay tacdiyada ka dhanka ah Tigreega ee ka dhacaya dalka Itoobiya. Daawadeen, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door koronaa. Iminkana isagii intii hore ka faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu beesha caalamka kala hadlayaa khilaafka doorashada dalka. Wariyaheena Aweys Bashiir Cabdiraxmaan ayaa qodobkan eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa habka fogaan aragga ah shir kula yeeshay wakiilada beesha caalamka taageerada siiya Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay sii wadista wadaxaajoodka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee la xiriira hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo sidoo kale qodobadii guddigii farsamada ee Baydhabo. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in shirka sidoo kale lagu bogaadiyey isfahamkii kasoo baxay shirkii ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta 25-kii February ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen, kaasi oo ay kaga hadleen arrimaha siyaasadda dalka. Toddobaadkii hore wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay kulan la yeesheen ra-iisul wasaaraha xilka sii haya, waxayna ka dalbadeen Maxamed Xuseen Rooble inuu qaato doorkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Kulanka maanta uu ra-iisul wasaaraha xilkaasi haya uu la qaatay wakiilada beesha caalamka ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli weli aanan wax heshiisa rasmi aan laga gaarin doorashada Soomaaliya, islamarkaasina khilaafka xooggan ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland weli halkiisa uu joogo. Beesha caalamka ayaa dadaal xoogan ku wada ama dadaal xoogan gelinaysa sidii ay iskugu keeni lahayd dhinacyada ayna heshiis waadha ay ugu gaari lahaayeen taabashooyin ka jira, iyada oo miiska wadahadalka lagu dhammaynayo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay in culeyska ugu xoogani uu u dhexeeyo, iyadoo aanan weli heshiis rasmiga ka gaarin waxyaabaha ay ka kala tabanayaan dhinacyada ay ugu.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay qaraxyo miino, kuwa oo lala eegtay dad ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya qodobkaasi.
Qaraxa koowaad oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim oo ku taalla inta u dhexaysa isgoosyada Tarabuunka iyo Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxa jugtiisa laga maqlay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegay in qaraxa lala eegtay gaari uu la socday taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Jenaraal Cabaas oo marayay meel aan ka fogeyn iskuulka Hoyga Xamar ee degmada Hodan. Waxaana inta la xaqiijiyey qaraxaas ku geeriyooday saddex ruux oo laba ka mid ah ay ahaayeen askar, halka laba qof oo shacab ahaa oo ahaana wadayaasha mootooyinka bajaajta ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in qaraxa kadib ciidamada ay fureen rasaas fara badan, taas oo aan weli la xaqiijin khasaaraha kasoo gara dadka shacabka ah ee goobta marayay. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa gaara halka qaraxa uu ka dhacay, iyagoo xiray muddo saacadaha wadada soo gasha goobta qaraxa uu ka dhacay, walow markii dambe ay dib u fureen. Goobta uu maanta qarax ka dhacay ayaa waxaa dhowr jeer sidan oo kale loogu qarxiyay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana dadka lagu weeraray qaraxyada ka mid ahaa taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan, walow qaraxaasi uu ka badbaaday ha yeeshee ee waxyeelo kasoo gaartay qaar ka mid a ilaaladiisa. Dhinaca kale, wararka laga helayay degmada Yaaqshiid ayaa waxa ay sheegayaan in qarax miino oo ahaa nooca dhulka lagu aaso uu ka dhacay agaarka ama deegaanka Daarusalaam Ee degmadaasi Yaaqshiid, islamarkaana lala eegtay gaari uu la socday gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Cabdulaahi Cariif iyo saraakiil kale. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa miina oo ay ka badbaadiyeen gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, saraakiisha iyo askarta la socotay, islamarkaana aysan jirin wax khasaaraha oo ka dhashay. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Cabdulaahi Cariif ayaa qaraxa la kulmay markii uu kasoo noqday, Allah u naxariistay, aaska aabaha taliyaha saldhigga booliiska degmada Yaaqshiid oo ku geeriyooday xaafadda layidhaahdo Rataweyne. Waxaana intaas kadib la sheegay in socdaalkooda oo iska soo wateen mas-uuliyiintan, maadaama wax khasaaraha qaraxaasi uu kasoo gaarin, iyadoo ay xusud mudan tahay in dhowr jeer gudoomiyaha degmada Yaaqshiid uu ka badbaaday qaraxyo lala eegtay gaariga uu watay. Guud ahaan ah magaalada Muqdisho waa markii labaad uu qaraxa maanta saacada gudaha uu ka dhaco, kaas oo lala eegtay dad mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiye afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheerana waxa uu sheegay in wax khasaaraha aysan ka dhalin qaraxa lala eegtay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee maamulka gobolka Banaadir, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay amniga guud ee magaalada Muqdisho uu ahaa mid caadi ah, maadaama weli lagu jiro waqti kala guur ah.
Dadka qaba cudurka COVID-19 ayaa buux dhaafiyey isbitaalada magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay sheegtay inuu sii kordhayo dadka uu soo ridanayo xanuunka COVID-19. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir waxay kulan ka yeesheen kororka COVID-19. Wariyahena Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Dadka u dhimanaya iyo kuwa uu soo ridanayo cudurka coronavirus ayaa u muuqanaya kuwa xadigii loogu talagalay kasii badanaya marka loo eego saacadihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ayaa ina wada warbixinadeeda dheeliga ah ay ku eegeyso xaalada COVID-19 oo u muuqanaysa mid faraha kasii baxaysa marka loo eego khatartan cudurkan iyo wacyigelin la-aanta ka jirta qeybo kamid ah caasimada, taasoo ka dhigaysa in dadka u dhimanaya iyo kuwa waxyeelada uu soo gaarsiinaya viruskan oo xadigu kasii badanayo. Maamulka gobolka Banaadir oo horkacaya duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa maanta shir gudoomiyey shir looga hadlayay dardargelinta ama sida looga hortagi karo khatarta cudurkan iyo wacyigelinta loo sameyn lahaa dadka ku nool caasimada. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa badi kuna sugnaa ku-xigeenada gobolka iyo qaar kamid ah guddoomiyaasha degmooyinka, waxaana looga hadlay wacyigelinta baraha waa wacyigelinta bulshada ee ku nool caasimada cudurkan safmarka coronavirus, kaasoo hadda u muuqanaya mid si xuuli ah kusii fidaya magaalada Muqdisho marka loo eego halista weyn ee ka jirta caasimada iyo viruskan oo dadka u dhimanayo sii kordhaya. Gudoomiyaha gobolkana duqa caasimada Cumar Finish ayaa faray mas-uuliyiinta maamulka gobolka inay dardargeliyaan howlaha la xiriira ka hortegida faafidda iyo in lasoo saaro go-aano la xiriira in lagu yareeyo khatarta viruskan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho u muuqanaysa mid si aada ugu faafaya, waxaana shalay ugu dambeysay wasaaradda caafimaadku ay shaaceysay 304 ruux oo badi dhammaantoodba ku sugnaa laga diiwaangeliyay magaalada Muqdisho, dadkaasoo ah kuwa qaba viruska corona. Sidoo kale xaddiga dhimashada dadka u dhimanaya ayaa ah kuwa sii kordhaya. Badisa dhimashada ayaa la sheegaya inay timaado kadib markii dadku naqasku ku dhego ayna waayaan qalabka oksijiinka, taasoo keenaysa in qaarkood ay u dhintaan viruskan. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in dadka qaba xanuunka COVID-19 ay buux dhaafiyeen cisbitaalada magaalada Muqdisho, gaaraan cisbitaalka dowladdu ay u diyaarisay Martini, halkaasoo lasoo werinayo dadka ku sugan iyo xaddiga shaqaalaha aada u yar ay tahay mid aada u badan marka loo eego, taas oo muujinaysa sida xanuunkan ugu sii faafay caasimadda. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in cisbitaalada loo asteeyay xanuunka COVID-19 uu sii kordhaya dadka la geeyay iyo dadka bukaanada weli jiifa aan kasoo kaban xanuunkan. Hadalka wasiir Fawziye ayaa imaanaya maalin un kadib markii Aadam Cabdalla oo ah isku dubaha dhanka arrimaha biniaadinimada ee Qaramada Midoobay xafiiskiisa magaalada Muqdisho ee UNSOM uu sheegay in xaaladda COVID-19 ee Soomaaliya u muuqanayso mid 20% sare u kacday una u muuqato mid faraha kasii.
Maamulka Jubbaland waxay amaro culus kusoo rogeen goobaha waxbarashada, iyadoo ka digtay cudurka COVID-19 inuu ku dhex faafo deegaanada dadka ku sugan deegaanadeeda. Shukri Caabi Cabdi ayaa qodobkan eegeysa.
Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaradda ay la socoto soo laba kacleynta cudurka halista ah ee COVID-19, kaa oo saameeyey adeegyadii bulshada. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada waxay sheegtay inay garowsatay khatarta cudurka uu ku yeelan karo.
Adeegyada waxbarashada iyo weliba saameynta iyo imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare iyo kan dhexe ee fooda nagu soo haya. Ugu dambeynna, wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saartay go'aamo looga hortagayo faafitaanka cudurkaasi, iyadoo ay si caadi ah ee u furnaan doonaan goobaha waxbarashada. Waxaana go'aanadaasi ka mid ah: 1, in maamulka iyo macalimiinta ay fuliyaan habraacyada ay soo jeedisay wasaaradda caafimaadka ee looga hortagayo cudurka COVID-19. 2, in kormeerka dugsiyada iyo inay xaqiijiyaan dhammaan fasalada dugsiyada ay xirtaan afxirka si loo ilaaliyo ee badqabka ardayda iyo bulshada. Qodobka saddexaad ee wasaaraddu soo saartay ayaa isna ahaa in fadhiga ardayda fasalada uu noqdo mid kala fogfog inta suurtagal ah, ee in albaabka hore ee dugsiga la dhigo qalabka lagu cabiro heerka kula jirta. 5, in albaabka hore ee dugsiga iyo fasaladaba la dhigo qalabka ee faraxalka, lana amro ardayda inay si joogto ah u isticmaalaan. Qodobka lixaad ayaa isna ah in la sameeyo guddiyo wacyigelin oo ka kooban maamul, arday iyo weliba wasaaradda waxbarashada. Qodobka ugu dambeeya ay soo saartay wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa isna ah in lagu kor joogteeyo fulinta habraacyada maamulka iyo macalimiinta dugsiga.
Iminkana qodobkii dibadda ayaanu eegeynaye. Dowladda Mareykanka waxa ay cambaareysay tacdiyada xoogan ee loo geysanayo qoomiyadda Tigreega ee dalka Itoobiya. Mareykanka ayaa cambaariyey tacdiyada la sheegay inay ka dhaceen gobolka Tigree, islamarkaana waxa uu ku baaqay Midowga Afrika in ay xal u raadiyaan xaaladda sii xumaanaysa ee ka taagan gobolkaasi. "Waxaan si weyn uga walaacsanahay xaaladda bini-aadinimo ee kasii dareysa," ayuu yiri Antony Blinken oo ah xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka. Wuxuu soo dhaweeyey ballanqaadka dowladda Itoobiya ee ku aadan inay taageereyso gargaarna u fidineyso shacabka Tigree, iyadoo baaqyo caalami ah ku saabsan in la baaro tacdiyadii ka dhanka xuquuqda insaanka. Warbixin kasoo baxday hay'adda Amnesty International ayaa lagu sheegay in ay dhici karto in dembiyo dagaal ay ka dhaceen dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Tigreega ay degan yihiin. Amnesty waxa ay ku eedeysay ciidamada Eritrea oo boqolaal qof ku dileen magaalada qadiimiga ah ee Axum intii u dhaxeysay 28-kii ilaa 29-kii bishii Nofembar. Dowladda Eritrea ayaa beenisay eedeymaha ku saabsan in milatarigeeda ka dagaalamaya gobolka Tigray ee waqooyiga dalka ay dileen boqolaal qof oo ku sugnaa magaaladaasi. Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa horaantii bishii Nofembar amar ku bixiyay in dagaal lagu qaado gobolka Tigray ee maamulkiisu gacanta ku hayaan TPLF-ka, kadib markii xoogagooda ay qabsadeen saldhig gobolkaasi ku lahaayeen milatariga federaalka. Daawadayaal, warkii habeen ee telefishinka Risaalo waa inaga intaa. Warka waxaan la socodsiinaysaa anigoo Xamdi Baraale. Intaa warkan kiisa waxay ku kulmi doon, waxaan kaga tegaya sida ay habeen wanaagsan.